Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta gaaraysa guul weyn oo taariikhiya, xoga laga helayo sababta ka dambeysa heshiiska cusub ee Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, sidee gacanta loogu soo dhigay ragga ku eedeysan dilka dhakhtar iyo macalinka walaalaha ahaa, dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay gobolka Mudug iyo howlgallo ka bilaabanaya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin xiiso badan oo ku saabsan dal ay dadkiisa oo dhan ka naxeen in wasiirkoodii maaliyadda loo aqoonsaday kan ugu fiican. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Waxaa la filayaa maanta in guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF uu ku dhawaaqo go'aanka kama dambaysta ee deen cafinta Soomaaliya, kaasoo muddo dheer soo socday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay u dabaaldegaysaa in laga cafiyey deen dhan 5.2 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo badankeed ay ku lahaayeen Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo war qoraal soo saaray ayaa sheegay in 60 sano kadib maanta Soomaaliya laga cafinaya deynta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guul weyn iyo fursad ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Markii lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga cafiyo deynta, waxay dowladda federaalka ay ku qasban tahay abuurista ilihii isku filnaanshaha, waxaana istaagi doona inta badan kaalmadii lacageed ee ka imaan jirtay dibadda. Haddaba heerar kala duwan ayay soo martay deen cafintu. Sanadkii 2012-kii waxa uu ahaa bilowgii geediga deen cafinta Soomaaliya. 2013-kii dowladda federaalka ayaa dib ugu biirtay sanduuqa lacagta adduunka ah ee IMF. 2015-kii waxaa Soomaaliya iyo IMF u bilowday wadahadallo la xiriira dhaqaalaha. 2016 ilaa 2020-kii waxaa bilowday SPM hanaanka deen cafinta. 2020 waxaa bilowday ECF wejiga labaad ee hanaanka deen cafinta, kaasoo socday ilaa 2023. 2023 13-ka Diseembar oo maanta ku beeganna waxaa la filayaa in si buuxda Soomaaliya looga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Dhinaca kalena, sababta ka dambeysa heshiiska cusub ee Soomaaliya ay la gashay Itoobiya ayaa la shaaciyey. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona ka hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyntii safiirka ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uusan ahayn mid bilow ah, labada dal ay yihiin saaxiibo soo jireen, iyadoona bulshada labada wadan ay ka dhexeyso dano badan oo wada noolaanshiya ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda guulo ka soo hoyday dagaalka ay kula jirto kooxda khawaariijta, islamarkaasna dagaalkan lagu wiiqay awoodda dhammaan kooxihii kasoo horjeeday dowladnimada Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay cunaqabateynta hubka ee dowladda Soomaaliya laga qaaday, isagoona tilmaamay in guushan taariikhiga uu u dabaaldegayo isaga oo jooga Jigjiga. Ugu dambeyntii safiirka Soomaaliya uu jooga Itoobiya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya u qorsheysneed in sanadkan ay guul ka gaarto shan arrimood oo kale ah: dagaalka Shabaab, dhinaca vinta, cunaqabateyntii hubka, la wareegida amniga qaranka iyo ku biirida dalada bulshada Bariga Afrika. Wuxuuna sheegay in arrimahaas laga guulgaaray, kuwa harana toddobaadyo iyo bilaha soo socda lagu guuleysan doono. Ragga ku eedeysan dilka dhakhtar iyo macalin walaalo ahaana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay afar qof oo ku eedeysnaa inay dileen laba wiil oo walaalo ah oo kala ahaayeen dhakhtar iyo macalin dugsi, kuwaas oo lagu dilay ayaga oo jiifa gurigooda deegaanka Ilix oo qiyaastii 40 kilomitir bari kaga beegan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Afartan eedeysane oo laamaha ammaanka ay ku daba jireen maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyagoo baxsad ah, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin. Waxa uu sheegay in raggan hadda lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee degmada Cadaleh, iyadoo dhowaana la keeni doono degmada Gurceel si loogu maxkamadayo, waa siduu hadalku dhigay. 3 habeen ka hor ayay dable hubeysani waxa ay tuulada Ilix oo 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ay ku dileen laba wiil oo walaala ah, kuwaas oo kala ahaa macalin dugsi qur'aan iyo dhakhtar, waxaana lagu kala magacaabi jiray Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo walaalkiisa ka yaraa ee macalin Liibaan Xasan Cismaan.
Dilalkan ayaana loo aaneynayaa inay salka ku hayaan aanooyin qabiil. Maalmihii ugu dambeeyay ayayna kusoo badanayeen deegaanada maamulka Galmudug, balse waxaa jira dadaalo badan oo la doonayo in wax looga qabto dilalkan. Kooxda Khawaariij Shabaab ayaa la tilmaamaya inay iyaduna dhankeeda ku lug leedahay dilalkan, maadaama ay rabto inay iska horkeento beelaha si ay u yaraato culeyska xoogan ee kooxdan kaga soo wajahan dagaalka la doonayo in looga sifeeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle geysa gobolka Mudug, howlgallo ayaana durbadiiba ka bilowday. Saacadii lasoo dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo aada u fara badan geysay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka bilowdeen howlgalla ka dhana khawaariijta. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo gaaray aaga deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ku-xigeenka guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cumar Deeq iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale gaareen deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa in deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug ay ka bilowdaan howlgalla ka dhana khawaariijta si looga saaro deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Dal ay dadkiisa oo dhanna ka naxeen in wasiirkooda maaliyadda loo aqoonsaday kan ugu fiican ayaanu milicsanaynaa. Dad badan oo reer Zimbabwe ah ayaa si la yaab leh uga falceliyay kadib markii loo magacaabay wasiirkii maaliyadda ee Afrika ugu wanaagsanaa wasiirkooda maaliyadda, iyadoo wadankiisu uu ka jiro qalalaasa dhaqaale. Mid ka mid ah dadka isticmaala barta X ee hore loogu yiqiina Twitter ayaa sheegay in abaalmarintu ay la mid tahay in la guddoonsiiyey kabtanka markab si toos ah ugu jiheeyey goob baraf uu ka jiro. Isticmaalo kale ayaa ku tilmaamay kaftankii ugu weynaa ee 10 sano. Heerka shaqo la'aanta Zimbabwe ayaa gaartay 85%, sida ay sheegeen dhaqaalyahanada. Kalsooni la'aanta ka jirta ee lacagta gudaha awgeed ayaa sababtay in ilaa 80% dadku ay wax ku kala iibsadaan lacagta doolarka Mareykanka, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters. Hay'adda bixisa abaalmarintan ayaa sheegtay in ay sumcadda qofka kor u qaadaan, gaar ahaan abaalmarintan ay siiyeen wasiirkaas. Wasiirkan oo uu magacaabay madaxweynaha wadankaasi 2018kii ayaa u sheegay wargeeska ee dowladdu maamusho inuu aada ugu faraxsan yahay in lagu abaalmariyo shaqadiisa. Wuxuu sheegay inay tahay aqoonsiga shaqadii ay qabteen isaga iyo kooxda hantidhowrka ah ee hormuudka ka dhigay isbeddelka dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa ku sheegay barta X in abaalmarintu ay tahay aflagaado ku wajahan dadka reer Zimbabwe. Wuxuu muujiyey kalsooni daro gaar ah kadib miisaaniyadii uu dhowaan soo jeediyey, isaga oo ku tilmaamay miisaaniyadii qaranka ee dadka kasoo horjeeday isla markaasna abid ay Zimbabwe yeelato. Tani waxay keeni doontaa kororka canshuurta, waxayna sare u qaadi doontaa khiyaanada baasaboorka oo gaari doonta ilaa $200, halka ay ka ahayd $120, taas oo ka dhigaysa midka ugu qaalisan gobolka. Shaqsigan ayaa intaasi ku daray in wasiirku uu maamulo dhaqaalaha ugu xun adduunka oo u keenay siyaasad guracan iyo musuq maasuq. Dhaqaalaha Zimbabwe ayaa lala halgamayay 10 sano. Doolarka ayaa laga saaray Zimbabwe sanadkii 2009kii kadib markii sicir bararku uu gaaray 231 milyan, taas oo la macno ah in qiimuhu uu saacad walba isbedelayo. Dadka dhaleeceeya ayaa eedan ku sheegay maamul xumo ka timid xisbiga talada haya oo markii ugu horeysay kasoo bilowday xukunkii Robert Mugabe. Waxay iyaguna ku eedeeyeen cunaqabateyntan ay saareen wadamada reer galbeedka. Dhammaadkii asbuucii hore dalkaasi waxaa ka dhacay doorashooyin ku celis ah oo muran badani dhaliyay kadib markii xildhibaanada xisbiga mucaaradka dib loogu yeeray. Musharaxiinta xisbiga ayaana ku guuleystay 7 ka mid ah 9kii ku celiska ahayd, balse weli 3 kursi ayaa ka dhisan 3 meelood 2 meel aqlabiyadda baarlamanka ee looga baahan yahay in wax laga bedelo dastuurka. Wasiirka maaliyadda Zimbabwe ee uu magacaabay madaxweynaha wadankaas wuxuu hore u ahaa madaxii dhaqaalaha ee hore iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarka Afrika. Ka hor inta uusan ku biirin bangiga, waxa uu ahaa hormuud dhaqaale iyo bara sare. Waxa uu horaan helay tiro abaalmarin ah oo dhinaca maaliyadda ku salaysan. Guud ahaana dalalka Afrika ayaa lagu dhaliilaa hab maamulka dhaqaalaha, mas-uuliyiinta dhaqaalaha oo ay la kulmaan eedeymo la xiriira musuq maasuqa, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo sicir bararka ayaana arrintaas kasii dhigaysa mid cakiran. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xoogaga Xuutiyiintana gantaal ayay ku dhufteen markab laga leeyahay dalka Norway.
Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegteen mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday markab laga leeyahay dalka Norway. Markabkan ayaa la weeraray xilli uu marayay meel ku dhow marinka istiraatiijiga ah ee Baab Almandab ee kala xadeeya jasiiradda Carabta iyo Bariga Afrika. Xoogaga Xuutiyiinta ayaana sheegeen in gantaalkan ku weerareen markabkan ganacsi ee laga leeyahay dalkaasi Norway. Xuutiyiinta ayaa war ee soo saareen ku sheegay in howlgalkaasi military ee ka dhankaa markabkaasi uu qayb ka yahay howlgallada ee kaga soo horjeedaan duqeymaha baahsan oo Yahuuddu ka wada marinka Gaza. Weerarkan ayaana sababay in dab uu ka kaco markabka, sida uu sheegay taliyaha dhexe ee militariga Mareykanka, oo intaasi ku daray inaysan jirin cid ku dhimatay weerarkaas. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaana sheegeen in markabkan uu weerarka kadib awooday inuu socodkiisa sii wato. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta oo mar dambe hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha markabka ay dhagaha ka fureysteen awaamiirtooda ku aadan inaynan maraakiibta caalamiga tegi doonin dekadaha Yuhuudda. Markabkan kiimikada ayaa hadda kusii jeeda dekad ammaana uu wakaalada wararka Reuters u sheegay milkiilaha markabka. Wuxuu sheegay in dhammaan shaqaalihii markabka la socday oo ka kooban 22 qof una dhasheen dalka Hindiya ay ka badbaadeen weerarkaasi. Shirkadda la socodka maraakiibta ayaana sheegtay in markabkan uu ka ambabaxay dalka Maleesiya, haatanna uu kusii jeeday magaalada Venice ee dalka Talyaaniga. Markabkan oo ah nooca saliidda iyo kiimikada ayaa ka mid ah maraakiibta shirkadaha maraakiibta ee fadhigoodu yahay Norway, balse lama oga ilaahay haatan sababaa loo weeraray, inkastoo Xuutiyiintu ay ku doodayaan in markabkan uu ku wajahnaa dekadaha Israa'iil. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, la-agtiinana waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.